Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxaanu jecelnahay inuu inoo yeelo oo khayr ah, waxaanu jecelnahay oo shaydaan jecel yahayna inuu inaga reebo oo shar ah. Khayrka kuwii iskula dardaarma Allaha inaga dhigo, kuwii wanaagga isu sheega Allaha inaga dhigo, kuwii isjecel Allaha inaga dhigo, kuwii isfahma Allaha inaga dhigo, kuwii isu samra Allaha inaga dhigo, kuwii isjeclaada Allaha inaga dhigo, kuwii xaqa fahma Allaha inaga dhigo, xumaha kuwii ka carara Allaha inaga dhigo, dulmiga kuwa ka fogaada Allaha inaga dhigo. Wadamada aan ku noolnahay sharkooda gees Allaha inaga mariyo, khayrkoodana Allaha ina soo aadiyo, awlaada baari Allaha inooga dhigo, qoysaskeena qoysas degan oo barakala Allaha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa inaan arrintaa markaa si mudakarnimo ah oo aan dhinacyo badan runtii ka eegayo inaan uga hadlo. Waxaan marka hore hadalkaygaba ku bilaabayaa inaan bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi kariim, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iskale. Ilahay baynu in badan u mahad celinaynaa. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka yidhaahdo xadhiggii Ajax shalay magaalada Hargeysa airportka lagu xidhay, boodka caalamiga ee Cigaal International Airport, iyo sidoo kale masaafurintii markii dambe lagu sameeyey. Waxaan doonayaa inaan arrintaa markaa si mudakarnimo ah oo aan dhinacyo badan runtii ka eegayo inaan uga hadlo. Waxaan marka hore hadalkaygaba ku bilaabayaa inaan runtii aanan jeclaysanin maqalka arrintaas. Markii ugu horreysay ee la yidhi waa la xiray ninkaas suxufiga ah, jilaaga ah, markii dambe isaga codkiisii aan maqlay ee uu yidhi waxaa la ii xidhay arrin la xidhiidha hadda ka hor baad barnaamijka Faaliyaha Qaranka ku dhaliishay madaxda Somaliland oo madaxweynaha iyo xubno ka mid a golaha wasiirada, oo markaa wasiirka warfaafinta waagaas Cukuse ka midka yahay, ayaa la ii xidhay, oo arrintaana agaasimaha maamulka airportka ayaa sameeyey. Runtii iyana waxay igu noqotay arrin aan maaragtaanay aanan jeclaysanin, umana arko inay tahay dood macquul ah in Ajax oo aynu ognahay inuu yahay qof Soomaaliyeed oo runtii inaga mudan ixtiraam iyo tixgelin, in la yidhaahdo waa hadda ka hor baad yaad barnaamijka Faaliyaha Qaranka dhaliilo iyo dacaayaad ugu soo jeedisay madaxda Somaliland, sidaa daraaddeed waana ku xidhaynaa, waana ku masaafurinaynaa. Anigoo og oo daawaday dhowr jeer in arrintaa lafdeeda uu isagu raalligelin ka bixiyey, shacbiga reer Somaliland raalligelin ka dalbaday, madaxweynaha Somaliland raalligelin ka dalbaday iyo cafis, isagoo weliba si daacadnimo iyo qiira ku dheehan tahay uga hadlaya. Sii sheergalaya saaxiibayaal, waxaynu sidoo kale ognahay in TV-ga laftiisii iyo xukuumadda Somaliland ay ka heshiiyeen cidi haddii ay arrintaas ciqaab ku mudanayso Runtii TV-gaas ay ahayd Universal, laakiin ma ay ahayn aniga aragtidayda. Raggii daadihinayay barnaamijka ee haddii Alla ka dhigayo ay dee suurtagalba tahay wax la diyaariyey inay sii daayeen inay arrintani ku dhacdo. Ajakis wuxuu ka soo jeedaa qowmiyadda Banaadiriga. Waynu ognahay inay yihiin dad Soomaaliyeed oo sharaf badan, gobonnimo badan. Aan ogahay anigu tixgelin gaara inay mudan yihiin, in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay tixgelin gaara siiso. Shacbiga reer Somalilandna tixgelin gaara bay ka mudan yihiin. Ninkii ragi iyo gabadhii caqliga wanaagsaniba waa og yahay inay tixgelin gaara ka mudan yihiin. Waa maxay sababtu? Waa aad bay u badan tahay. Sababta koowaad waxay tahay ummaddaasi inay yihiin ummad xadaarad leh, ilbaxnimo leh, meeshay tagaanba kusoo kordhiya fan, ganacsi, haddii Alla ka dhigayo isdhexgal bulsho, akhlaaq wanaag, deganaan, haddii Alla ka dhigayo dhib la-aan. Macnaha ummad aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan runtii. Qodob waa kaas. Qodobka kale isaguna meesha ku jira waxa weeye, saaxiib baladinkoo raalliya sii sheergaraya, in ummadda aynu walaalaha nahay ee qowmiyadda Banaadirigu ay yihiin ummad dhibaatooyin fara badan ku dhex qaba ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad iyo aad iyo aad loo dhibaateeyo, tabanaya wax fara badan oo haddii farta lagu soo fiiqo dareemaya fartaasi inay ujeeddo gaara sii daaran tahay. Wiilka dhallinyarada ee airportka Somaliland agaasimaha ka ahi, I know, ama waa suurtagal haddii aan sidaa u dhigay inaanu arrintaa fahmi karin, sababtoo waxaa suurtagala inaanu Hargeysa iyo airportkeedaba dhaafin, laakiin actionka iyo tallaabada uu qaadaa waa inuu hadda kabacdi ogaadaa inuu aniga igu matalo. Iska dhaaf anigoo aniga, xataa carruurtayda inuu ku matalo, sababtoo waxa weeye isaga iyo intii la halmaashaaba tallaabo kasta oo ay qaadaan, tallaabo kasta oo ay qaadaan oo qof mas-uuli uu qaado, hadday wanaagsan tahayna wuxuu magac iyo sharaf ugu soo jiidayaa ummadda uu xilka u hayo. Haddii ay xun tahayna wuxuu ceeb iyo nusqaan ugu soo jiidayaa ummadda uu xilka u hayo. Marka inagoo og inay ummaddaasi tahay ummad si gaara usii dhiban, sii sheergaraya billahi calaykum, si gaara usii dhiban oo wax fara badan tabanaysa, oo ummaddan kan Soomaalida la yidhaahdo wax fara badan ka tabanaysa, in lagula dhiiraday arrintaasi anigu aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa rag odayaal oo reer Somaliland oo arrintaa ka hadlay, mas-uuliyiin xisbiga Waddani ka tirsan iyo shacbi fara badan oo reer Somaliland oo mucaarad iyo maxaafid ba isugu jiro. Arrintaa aan soo dhaweyn waa bogaadinayaa, waa tallaabo wanaagsan. Waxaan ku ixtiraamayaa Somaliland tallaabo kasta oo sharciga waafaqsan ay qaado xukuumadda jirta. Markaan leeyahay Somaliland, xukuumadda Somaliland baan ka wadaa, waayo waa xukuumadda iyadii aanu soo dooranay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka waajibaadka qaran uu u igmaday ee shaqadooda gudanayaa, tallaabo kasta oo ummadda u dana ama sharciga waafaqsan ay qaadaan waan ku ixtiraamayna. Dalkana iyagaa madax ka ah Somaliland, waanu ku ixtiraamaynaa. Laakiin tallaabo aan ummadda reer Somaliland magac iyo haddii Ilaahay ka dhigayo sharaf iyo wanaag usoo jiidayn, micno weynna aan sideedaba in la qaadan aanay marka horeba qaranka iyo ummadda tan ulahayn, bal iska daayo dhibaato usoo jiidayso oo dadka qaar u arki karaan in dadka reer Somaliland ay yihiin dad Soomaalidii kala nacab, absolutely ma qaadanayno. Waayo xukuumaddu annaga inoo shaqaysaa, dadka ay u adeegaysaa waa annaga weye. Tallaabo kastoo ay qaadaysa dadka ay ku matashaa waa dadka reer Somaliland weeye.
Annaga iska daayo, xataa waa carruurtayada dhabarkayga ku jira iyo kuwa dhuxayga ku jira ayay ku matashaa. Qowmiyadda Banaadiriga waxaan ku celcelinayaa, waan shacbiga reer Somaliland leeyahay, maanta inta codkaygaasi gaadho ha la soo dhoweeyo si aan loo soo dhoweyn Soomaalida kale. Macnaheedu ma waxa weeye Soomaalida kale ha soo dhoweynina? No, waxaan leeyahay dadkaasi dhibaato gaara bay qabaan, wax fara badan bay ka tabanayaan dadka Soomaalida la yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed inteeda kale tacaddi fara badan baa loo geystay, xaqdarro fara badan baa lagu sameeyey. Sii faafiya canjalada ama insha Allahu intan ku jira barnaamijka dad fara badani ay fariinteedin u gaadha, idinkoo raalliyo sii share garay. Marka waxaan leeyahay, maadaama ay ummaddaasi tahay ummaddaas sida wax fara badan tabanaysa, waa in ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay tagto shanta Soomaaliyeed si gaara loogu soo dhaweeyo, tixgelin gaara loo muujiyo, la dareensiiyo inaanay ahayn qoomiyad gaarahoo si gaara loola dagaalsan yahay ama loo faquuqaye. Waa in la tusaa inay yihiin haldoorkii ummadda, siday haldoorkii ummadda u yihiin. Waan ka raali gelinayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan arrinta tan. Si gaara waxaan uga raali gelinayaa walaalaha Banaadiriga, waan aada u jeclahay, dad xadaarad leh, sharaf badan. Waan ogahay inay qalbiga naga jecel yihiin haddaan reer Somaliland nahay. Wallahi waxaan ogahay inay qalbiga naga jecel yihiin. Waxay nagu jecel yihiinna waxa weeye waa nidaamka iyo kala dambeynta iyo dowladda iyo amniga, waayo waa dad nabadeed, waa dad dowladeed, waa dad nidaam, waa dad sharciyadeed, waa dad dhaqaale, waa dad xadaaradeed. Intiibay Somaliland ka arkaan, intaasaanay nagu jecel yihiin, inay qalbiga naga jecel yihiin baan markaa ogahay. I feel sorry for them wallahi, in hadda in markaa arrinta tan ay dhacday, wallahi bilahi tallahi waa ka xumahay, because waxaan ogahay kuwa Xamar jooga iyo kuwa qurbaha nala joogaaba inay dadka iyaga jecel yihiin baan ogahay, dadka reer Banaadiriga. Soomaalideennan kale is eryanaysa meelahaas waxa weeye wax kale weeye. Innagu waa weligeenba waa iseryanayna haddaynu Soomaalida kale nahay, laakiin dadka walaalaheena Banaadiriga reer Somaliland, xukuumad iyo shacbiba, si gaara waa in loo ogaada. Anigu hadda kor waxaan soo jeediyey, maadaama dastuurka Somaliland uu dhigayo in muwaadiniintii Somaliland ee 1960kii ka hor dadkii deganaa ama isirkooda kasoo jeeday keliya inay sharciga dhalashada la siiyo, in iyagana lagu daro, waayo waxay nagu soo kordhinayaan wax fara badan aynu u baahannahay. Dhaqaalahayna kor bay usii qaadayaan, xadaarad bay nagu soo kordhinayaan, ilbaxni bay nagu soo kordhinayaan. Waa dad wanaagsan, waa dad nabadeed, waa dad sharaf le weeye. Marka waxa weeye, war reer Banaadirigu dadka waa ka sokeeyaana, sidaa loo ogaado. Taasi waa taa weeye. Qodobka kale isaguna meesha ku jira waxa weeye, weliba Soomaalida oo dhanna waan leeyahay taa, reer Banaadiriga waa in la soo dhaweeyaa. Waa haldoorka ummadda Soomaaliyeed weeye, waa aqoonta ummadda Soomaaliyeed weeye. Dhinaca walba ummadda Soomaaliyeed waxay ka yihiin lafdhabar bay ka yihiin, iyaga iyo ummadda faraha badan ee kale ee Soomaaliyeed, ama Jareer Weynele ama Gabooyele. Marka runtii waxaan leeyahay, ma aha in qof caraysani tallaabo uu qaaday ama action uu si cadifadaysan u qaadaa inuu effect gareeyo ummaddaa dhan. 4.5 milyan ruux oo reer Somaliland, qof yaroo tallaabo uu qaaday, qof yaroo caraysani ma aha inay waxu dhinto maaha. Waa in qofku markuu tallaabada uu qaadayo uu ka fiirsadaa. Hadduu isagu ku degdego, waa in lagula xisaabtamaa. Ajax wuxuuna yidhi markii warbaahinta ka hadlay wax saxa ma ahayn. Waanaan ogahay inaanu been sheegayn, sababta waxa weeye ummaddan aanu garanaynaa iyo dhaqankeeda iyo culturekeeda. Ummad ma aha Ilaahay u abuuray inay khaayinad iyo, maxaa la yidhaahdaa, been abuur iyo isdabamarin iyo heerkaa gaara maaha. Ummad nabadeed waa ummad dhal magaalo ah, waa ummad haddii Alla ka dhigayo bulshada dhexgelid ku wanaagsan.
Aad iyo aad baan anigu arrintaa uga xumahay. Taa macnaheedu ma aha inaan ahay nin u qiil bixinaya filmadii iyo barnaamijkii filim kartoonka ahaa ee dacaayadda ahaa ee madaxda Somaliland hadda kahor wax lagaga sheegay. No, haybadda iyo sharafda dadka madaxda Somaliland oo madaxweynaha iyagu ugu horreeyay Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waa geedka go-an weeye. Waa madaxweyne sharaf leh, qiimo weyn nagu leh haddaan nahay reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba ku dhexe. Marka in maaragtay wax laga sheega ma jeclaysanayno. Akhlaaqiyaadka islaamiga ina sideedaba waxyaalaha qaar ma ogola. Ilaa xad baa la ogol yahay in, maxaa la yidhaahdaa, haddii Alla ka dhigayo wax dee la dhaliyo, laakiin macnaha inay heerkeeda dhaafto lama ogola. Marka anigu hadda, laakiin arrintaas waxay gebagabeeyey TV-gii iyo Somalilandna waa ka heshiiyeen. Ajaxna Somaliland iyo weliba madaxda Somaliland bu wuxuu yidhi nin raalliga ahaada. Warkaas waa gebageba. Marka warkaas waa dhammaaday. Maadaama warku dhammaaday, ma ahayn in airportka lagu sugo oo weliba sidaa Ajax noo sheegay. Hadda hadalkayga u fiirsada, uu leeyahay agaasimihii baa ii yimay, maxaad saanaysa, weliba i dhirbaaxay. Arrin saxa ma aha. Waxa weeye dalka nidaam dawliga baa ka jira oo loo baahan yahay in uu ummad dhan sharaftooda ilaaliyo. Tallaabadii hore ee airportka, amiin, dekeda Berbera ayaanu ilaa iyo hadda maaragtaanay sabab loo sameeyey oo dadkii loogu hakiyey waqtiyadii, waqtigii koobnaa saacadaha ahaa inaanay soo degan iyo in kale aanan garanayn. Waxaa weeye dowladnimada iyo qarannimada iyo wadajirka Somaliland waa geedka go-an, waa siday shacbigeedu u doorteen. Idinama faragelin karto, calanka wakaas gadaasheeda ku xidhan. Laakiin Soomaalinimada iyo ummadda Soomaaliyeed waxa aynu isu nahay wax gooy kara maaha weligeed. Waa in la ilaaliyaa, waa inay wax walba ka horeysaa. Qofku waryaam markuu yidhaahdo waa inuu noqdaa dahab, waa inuu noqdaa. Ilaahay baa dahab ka dhigay, because waxa weeye waa adiga naftaadii. Ma qof baa naftiisa nacab? Waxaan leeyahay markaa Ajax naga raalli ahaado, walaalaha iyaga aanu jecel lahay Banaadiriguna ha naga raalli ahaadaa. Aad iyo aad baan u ogahay inay qalbiga naga jecel yihiin, inay yihiin dad wanaagsan oo xadaarad badan oo sharaf badan. Rag badan baa isoo wacay xataa oo aan saaxiiba nahay oo Somaliland jecel, oo runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad maaragtaan ku faana Somaliland, Soomaalinimo ugu faana waxay sameeyeen, kuna ammaana fagaarayaasha. De walaalkay Cusmaan oo kale waa taqaaneen oo reer Minneapolis, dadka Somaliland calankeeda ku faanay every day aad aragtaana, thousands qof oo Banaadiriyana ka dhaadhiciyey sharafta iyo wanaagga Somaliland. Marka hadda tallaabo inan yaroo cadhaysani uu qaaday ama qof cadiifadaysan, ama ha yaraada ama ha weynaadee, uu iska qaaday, macnaha sidii wax waalan ma aha inay dalka iyo dadka effect garaysa maaha, inay ceeb ku noqoto ummaddan oo haldoorkii ummadda Soomaaliyeed oo sharaf leh oo wanaag sameeyey oo nidaam dawliga sameeyey oo loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed oo dhan kusoo hirato. Kii doonayo inuu fam sameeyo, kii doonayo inuu waxbarasho soo aado, kii doonayo inuu ganacsi abuuro, kii doonayo inuu kusoo nasto, kii doonayo inuu soo dalxiis tagaa, waxaa la rabaa hoy waa inay u noqotaa Somaliland ummadda Soomaaliyeed. Waa in markuu qofku xasuusto uu dareemaa naruuro iyo neecaw, waa inuu dareemaa. Waa inay Somaliland noqotaa hoyga xorriyadda, nabadgelyada, farxadda, naxariista, cadaaladda waa inay noqotaa. Marka waxa weeye looma dul qaadanayo mar dambe, looma dul qaadanayo mar dambe, wallahi inaan loo dul qaadanayn. Waana lagula xisaabtamayaa. Dad cambaar labaanay noqonayaan oo aan sharaf ku dhex lahayn shacbiga reer Somaliland, oo gun ah oo tikooran bay noqonayaan haddii qof allaale iyo qofkii isku daya tallaabo qaldan inuu Somaliland ku matalo oo intuu cadiifadeeyo masiirka ummadda Somaliland uu iska dhigo mid Somaliland darnimadu ku weyn tahay, dabadeedna dad Soomaaliyeed macnaha oo masaakiin waxba galabsan ku gafa.
Qof allaala iyo qofkii nabadgelyadeena waxyeelaya, qofkii aan ogolayn calankaa gadaashayda ku yaalla yaraysta, qofkii ummadda Somaliland iyo wadajirkeeda yaraysta, qofkii aan waxa weeye ummaddan dignitygeeda iyo haddii Alla ka dhigaya sharafteeda jeclayn oo waxa weeye haddii Alla ka dhigaya ilaalin, absolutely waa in lala xisaabtamaa. Waa waajib weeye, waa dastuuri. That's why baynu nahay Somaliland dalna u nahay, calanna u nahay. Laakiin Soomaalinimadu waa wax weyn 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 wey. Waxa weeyaan waxa Ilaahay naga dhigay weye, waxa Ilaahay naga dhigay weye. Inaan luqadan hadda ku hadlayo, nin Soomaaliya ahay oo idin soo hor fadhiya, naftaydu aad bay ugu faraxsan tahay. Dadkay dhegeysanayaan ay Soomaaliya o dhan yihiin. Marka waxa weeye, war ha ku degdegina masiirka ummadda, war masiirka ummadda ha ku degdegina, war tallaabo qaldan si cadiifadaysana ha u qaadina. Dadka hadda xukuumadda madaxweynaha aan jecelahay ee Somaliland ka midka aho, war tallaabo qaldan oo ummadiina waxyeelaysa oo qarniyada soo socda aan baaba'aynin ha qaadina. War ummadda ha ka dhigina ummad yar oo meel ku oodan oo haddii loo yimaado waxa weeye tallaabo qaldan qaadayso ama ummaddii Soomaaliyeed dhibaataynaysa. Waan ogahay dadka iyagu Soomaalida way jecel yihiin, waa la soo dhoweeyaa. Taasoo kunoo qof oo Soomaaliya baa waddankii degan, kuwii qurbaha nala joogaba carruurtooda geeya haddii Alla ka dhigayo xaasaskoodii, waxbarashaa loo tagaa, caafimaad baa loo tagaa, waa dhul Soomaaliyeed weeye. Waxaasoo dhan waan ogahay, laakiin mar iyo dhif tallaabo yaroo qaldan oon micno badan samaynayn oo wax danoo ku jiraa jirin ha qaadina. Dulqaad baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay dulqaad, waxaa loo baahan yahay dulqaad, waxaa loo baahan yahay dulqaad. Waxbaa nalaga sheegi karaa, waxbaa la magaciisiyan karaa. Wuxuu haddaanu wax weyn oo big deal ahayn, waxba yaan ninkaa faaliyaha qaranka haddii Alla ka dhigayo walaalkeen Ajax, qoomiyadda kasoo jeeda Banaadirigu waa dad iska reerafana, dad cimrigood xataa haddaad la dagaasho hadhow hore ay kaaga soo. Wallahi hadda haddaad istiritaan iyo isamka Ilaahay, 5 daqiiqo ka bacdi waxa weeye wixii o dhan waa halmaamaya. Sax maaha markaa qof iska yar cadhaysan ama cadiifadii qaaday inuu tallaaban qaldan intuu qaado ummadda Somaliland oo dhan ay markaa effect garayso oo ay samcadoodii, qarannimadoodii, soomaalinimadoodii iyo sharafkoodii ay hoos u dhigto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka waxaan leeyahay Somaliland waa shantii Soomaaliyeed mid ka mida weeye. Calankaas waxaanu doonaynaa dadka Soomaaliyeed hadday iyagoo lugeynaya ama hurdo xasuustaan, jiifka hadday ku xasuustaan, inay xasuustaan inuu yahay miday wax ku leeyihiin. Calankaa gadaashayda ku qoran, ku sawiran, inay wax ku leeyihiin, Soomaalinimo u taagan, islaamnimo u taagan, sida heesta calankuba ay ka turjumayso: soomaalinimo, islaamnimo, walaalnimo, xorriyad, cadaalad, ilbaxnimo ayaa loo baahan yahay. Nidaamka dawligaah waxa weeye waa inuu sal ballaadhnaadaa, waa inaan tallaabada la qaadaya aan la qaadin ilaa laga fikiray in badan ka hor. Wasalaamu calaykum walaasha ayaan. Haddii laakiin tallaabo qaldan la yska qaado oo ay noqoto mid, maxaa la yidhaahdaa, ummaddii saameyn ku yeelata oo haddana macnaha mirir ka bacdi ama dhowr saacadood ka bacdi ama maalin ka bacdi hebel waa la xiray, waa la sii daayey, maxaa istifiday soo kordhisay? Miyaa maxkamad la geeyey? Miyuu qofkii mutaystay dembi uu galay ciqaabtiisii? Maya. Ajakisoo imika Hargeysa yimi oo la keenay, caruurta iyo dhalinyarada iyo haddaa laka dhigay iyo wuxuu ka qoslin lahaa haweenka iyo dadka fanka iyo suugaanta jecel. Magaaladaaba u baahanba, soo maad garan? Shaygu magaalada habeen ku qabto ama lagu soo macsuumo ama TV-ga habeenkaas waraystaa, waxa weeye wuxuu ku soo kordhinayaaba, maxaa la yidhaahdaa, customer baa lagu soo kordhinaya. Macnaha waxa weeye waa qof ummadda Soomaalida qaybo badan oo kamidi xiiseynayaan weye. Waa nin magaalada u baahan, waddankaa u baahan.
Marka waxaa loo baahan yahay inaynaan qaadin tallaabo qaldan oo ummadeenna wax u dhimaysa. Waxaan ku celcelinayaa, ummadda walaalaheen ee Banaadiriga waa inay ummadda Soomaaliyeed oo dhani il gaara ku eegtaa oo si gaara loo tixgeliyaa, si gaara loo soo dhoweeyaa, waayo waxay tabanayaan waxyaalo fara badan. Tacadi bay tabanayaan, waxay tabanayaan in haddii Alla ka dhigayo xaquuqdooda siyaasadeed aanay helin, waxay tabanayaan inaan haddii Alla ka dhigayo, maxaa la yidhaahdaa, lagu xadgudbo. Waxyaalo fara badan bay tabanayaan. Waxaa loo baahan yahay markaa walaalaheen Banaadiri in si gaara isha loogu hayo oo loo soo dhaweeyo dhammaan shanta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed degan. Saasaan leeyahay. Reer Somaliland waxaan si gaara ugu leeyahay, war dadkaas si gaara usoo dhaweeya. Anigu waatan hadda ka hor idhi, maadaama constitutionka Somaliland uu dhigayo qofka dadkii ku dhashay 1960kii ka hor in la siiyo kaarka dhalashada ama isirkiisu ka soo jeedo, waa in Banaadirigana lagu daraa. Anigoo dhowr meelood ka fiirinaya waxyaalaha ay tabanayaan ama dhibaatooyinka ay tawdaan guud ahaan dhalada Soomaalida ay ka tabanayaan, anigoo ka eegaya iyo anigoo eegaya Somaliland laftirkeeduba u baahan tahay oo yihiin dad fiican, xadaarad leh, dhaqaalay nagu soo kordhinaya, farsamay nagu soo kordhinaya. Waxa weeye waa dadka keliya wax soo saar leh, wax sameeya, dadtiin dhar sameeya, haddii Alla ka dhigayo maaragtaane cuntada ugu khatarsan sameeya, majaajiladooda ay cajiibto, dadka o dhan ay xiiseeyaan. Hadalkiisaaba iska majaajilaaba. Hadduu meelaha bibitoog maqaayadaha soo fadhiisto qofka reer Banaadiri, muqaayada dhan waxaa laga yaabaa gidiga maanta qofkii koob shaaha dalban lahaa inuu 10 fijaano shaaha cabo ama 10 shaaha cabo. Waa beentayba. Marka waa dad aynu u baahan nahaybo, special wey, dad qiimale wey. Waa in markaa qodobkaas iyo haddii Alla ka dhigayo dhibaatooyinka ay ka tabanayaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan oo aynu ka midka nahay, oo in macnaha waxoogaa discrimination waqtiyada qaar lagu sameeyo ama aan xuquuqdooda asaasiga iyo tooda siyaasiga toona aanay waqtiyada qaar helin, walaalahan waa in si gaara loo soo dhaweeya. Somaliland waa inay hoy u noqotaa. Iyaguna way jecel yihiin, way ammaanaan, fagaarayaashay ka hadlaan. Hadda waad ogtihiin, haddii Alla ka dhigayo, Maraykan iyo Yurub iyo meel walba runtii sida ay Somaliland iyo wanaageeda u jecel yihiin. Calanka Somaliland waa cidda keliya. Maandhaweed waxaan arkaya qola aroos ku dhiganaysa waddanka Maraykan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa la isweydiinaya calankii Soomaaliyana may wadan, kii Somalilandna way wateen. Sababtu maxay tahay? Macnaha waxa weeye iyagu waa dad aaminsan wax Soomaalinimo la yidhaahdo, cidna sensitive kama qabaan. Markaa shanta Soomaaliyeed calamadoodu waa isugu mid, qolo walba way jecel yihiin. Waxay maqleen in lagu soo dhaweeyo haddii Alla ka dhigay dadka Banaadiriga Somaliland markay yimaadaan oo runtii raali laga yahay oo ay ganacsi ku haystaan oo nabad ahaan u degay, ay nabad ku haystaan bay maqleen. Taasaa keentay in, maxaa la yidhahdaa, ay jeclaadaan. Marka idinku tiyaha ka daba tegina. Weliba waxaan jeclaan lahaa wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland haddii uu iyo ciddiiba ku shaqa leh, waa suurtagal in digreeto madaxweyne lagu magacaabe, madaxweynaha dalka iyo dhammaan mas-uuliyiinta ku shaqada leh, waxa weeye immigrationka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo duulista iyo hawada, madaxweynahaba waxaan leeyahay, haddii tallaabadaasi ay ahayd mid qof iska carooday uu qaaday oo cadiifadaysan, xilkaa laga qaado. Waayo qofkaasi haddii uu tallaabo qaldan oo ummaddaa dhan, ummadda Soomaalida o dhan ka cadhaysiisay uu qaado oo aan ujeedadeeduna ahayn inuu sameeyo wax Somaliland u dana. Qofku hadduu qarannimada Somaliland difaacayo waa sax weeye. Qofku haddii uu qof ku xadgudbay dowladnimada iyo Somaliland iyo calankaa iga dambeeya, hadduu la xisaabtamo ama uu wadadii sharciga kula xisaabtamo, waa sax weeye, thank you baa la leeyahay. Laakiin hadduu qof iska cadhaysan yahay ama wax minor oo waxba ahayn oo sakaara ka biirsan uu macnaha qof Soomaaliya ku dhibaateeyo, waa in xilka laga qaadaa. Waayo arrinta hadda imarka Soomaalida o dhan bay gaadhay. Waa codsi madaxweynaha Somaliland ee aynu soo dooranay, madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan, waxaan leeyahay waa in arrintaa kiiska baaritaan lagu sameeyaa. Ciddii ku kacday haddii ay dallo sharciga waayaanna, waa inay mutaystaan at least in shaqadana laga cayriyo, publicgana loo sheegay in shaqadii laga cayriyey oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ogaadaan. Bilaahi calaykum, arrintaas sameeya, war arrintaas sameeya.
War haddii kale waxa ku ceebeeyaya raggiinaa waaweyne madaxweynuhu horeeye ka daayay. Waan ogahay madaxweynaha inuu yahay madaxweyne Soomaaliya sharaf badan, ummadda Soomaaliyeed jecel, Soomaalinimo leh, nin weyna. Maanta haddii Alla ka dhigayo dadkii Soomaaliyeed ee da'diisa ahaa ee dalkan usoo shaqeeyey, xataa markii uu midka ahaa ee Somaliland aanay goyn ka hor, ragga kasii joogay inuu yahay waynu wada ognahay. Waxaynu ognahay inuu yahay madaxweynaha keliya waxa weeye lasoo doortay shanta Soomaaliyeed maanta si dimuqraadiyad oo rabitaan umadeeda lagu soo doortay, iyadoo ummaddu doonayso tiri mudane madaxweyne, madaxweyne Riyaale intuu noo joogay inka waxa weye intanaa nagu filan, adiguna hadda imanka kursiga kaalay weeye ninkaas. Marka waxaan leeyahay waa in la ilaaliyaa sharafta Somaliland iyo sharafta madaxda qaranka. Waa in caruurteenna iyo inaan ummadeena caruurteenna waa inaan dhaxalin, inaan la dhihin odayaashiinu Soomaalidii bay col idinkala dhigeen. War dowlad gooniya waa noqon karnaa, waana nahayba maanta dowlad waa haysanaa, laakiin waa inaynu soomaalinimadiina midigta ku haysanaa, haddii Alla ka dhigayo gacanta kalena aynu ku haysanaa waxa weeye dowladnimadeenii. Labadaba waa inaynu isku wadanaa. Iyo maxaa kuu diidaya inaad Soomaalina ahaato oo tiraahdo waddankayga Somaliland, every Somali waa welcome, wuu imanayaa. I know inay dadku sidaa yihiin oo dadkeenu saa yihiin, lakiin qaladaadka dhacaya macnaha waxaan sheegaya iyay imanin qaladaad stupid ah, iyay imanin oo qof yaroo qalad ka fahamsan arrimaha qaar uu sameeyey iyay imanin. Soomaalinimadu waxa weeye waa muqadis, Ilahay baa muqadis ka dhigay soomaalinimadu. Soomaalinimadu Ilahay baa kaa dhigay. Ma qof baa waxa weeye, ma qof baa wax kale noqon karaya? No, qofna wax kale ma noqon karayo. Weligay Soomaaligaasaan ahaanaya, Soomaaliya baanan ku dhimanayaa, waana ku faraxsanahay inaan ahay qof Soomaaliya. Ilaahay baa iga dhigay, waxaana aaminsanahay Soomaaliga la sheegayaaba inuu aniga yahay. Marka qof walaalihi oo Soomaaliya igu caroonin, ninkani ma laha damiir kalgacaltooye ama soomaalinimo ama walaalnimo kuma jirto, oo macnaha dadka inuu iga sokeeyey ma aaminsana. Marka lagu leeyay hebel damiir soomaalinimo le, marka waxa laga wadaa macnaha ma laha dareen haddii Alla ka dhigayo soomaalinimo ma laha baa laga wadaa. Waa in dareenkaasi kuu diidaa ajakisoo dacaayad madaxdeena ka sameeyey, raalliga ahaada yidhi, cafis dalbaday, markuu Hargeysa yimaado inaad iska carootood budka qaado. Waa in dareenkaasi uu ka weynaadaa weeye. Marka waxa weeye waxaynu u baahanay dadkeenu Soomaalida waa soo dhoweeyaan, Somaliland waa la wada joogaa, cid waliba way ka buuxdaa, ganacsiga iyo dhinac walba iyo haddii Alla ka dhigaya innagaa u baahan ummadda Soomaaliyeed inay noo timaado. Waxaynu u baahannahay dad wax inaga iibsada, waxaynu u baahannahay dad guryaha inaga kiraysta, waxaynu u baahannahay dad haddii Alla ka dhigayo jaamacadaheena iyo iskuulaadkeena gala, waxaynu u baahannahay dad suuqyadeena wax ka iibsada, waxaynu u baahannahay dad xadaarada inagu soo kordhiya. Waxaynu cid kastaynu u baahannahay, bini aadan oo dhan baynu u baahannahay, bini aadan oo dhan baynu u baahannahay. Dhaqaalaheennaa ku xidhan, dowladnimadeennaa ku xidhan, wadajirkeennaa ku xidhan. Waxa weeye waxayn ummadda Ilaahay oo dhan baynu u baahannahay, cid kasta inay noo timaado baynu u baahannahay. Ummadda Soomaaliyeedna si gaara, si gaara waa in loo tixgeliyaa. Xaqiiq haddii laga hadlo, maanta Somaliland waa meesha keliya ee lagu soo hiran karaa shanta Soomaaliyeed ee xorriyadii taal, ee nabadgelya taal, ee arlo Soomaaliyeed oo wacana. Waa in ummadda Soomaaliyeed marka ay xasuustaan Somaliland waa inay naxariis iyo kalgacal iyo jacayl waa inay dareemaan. Anigu waxaan ogahay aqlabiyadda Somaliland ay fikirkaygaas aaminsan tahay, because waa kal waxa wey waa dhaqankii iyo wixii aynu weligeen arki jirnay, awowyadeen iyo abeeshayn ay dhihi jireen wey. Soomaaliyaba iyo fikirka soomaalinimada dadka nooleeyey ee suugaan ku nooleeyey, suugaan inta jeeraynu suugaan ku cabiray ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaalidu waxay tahay, inta jeeraynu dareen wadaniyadeed iyo qowl iyo oraah ku cabirnay, inta jeeraynu contribution iyo dhaqaale iyo maskax gelinay soomaalinimo, cid Soomaaliyeed oo gelisay ma jirto. Wallahi aanay cid Soomaaliyeed oo gelisay jirin. Marka waxaynu u baahanay Soomaalinimadu ma aha inay noqoto tool Soomaalida kale ay isticmaasho oo innaga hadhow toolona lagu isticmaalo oo innaguna aynu noqono wax ka gooniya. Waa in waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ee walaalaheena aynu soo dhawaysanaa, macnaha kalgacaltooye iyo walaalnimo kula dhaqanaa. Haddii Alla ka dhigayo sidii aynu waxa weeye walaaltinimadeenu ay u waari lahayd aynu ka shaqeyna, weliba inagu aynu horseed u noqonaa oo inagu aynu horseed u noqonaa arrintaas. Waxaan ku celcelinayaa in badan, war dadka Banaadiriga, war dadka Banaadiriga, war dadka Banaadiriga ha la ogaado, war ha la ogaado, ninkii maqlayo ha la ogaado. War waa dad goba, war waa dad xadaarad leh, war waa dad Soomaalida oo fiican, waa dad qalbi wanaagsan, waa dad haddii Alla ka dhigayo Ilaahay wanaajiyey oo khayr badan runtii, waddadaan qabyaalad lahayn, waddadaan naxali lahayn, waddadaan cidna dhibaataynin. Si gaara buu special uga yahay markaa qofka Banaadirigaahi ummadda kale ee Soomaaliyeed. Wax badan buu tabanayaa, wax badan buu isleeyahay waxbaa qaldan, Soomaalidii buu wax ka tabanayaa. Somaliland iyo ka mid noqonin Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay, walaalayaal, dadkaa si gaara ha loo soo dhaweeyey, walaalayaal, dadkaa si gaara ha loo soo dhaweeyey. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, reer Banaadiri ummadda Soomaaliyeed kale kama reebin. Waxaan carabka ugu xeshinaya waa waxay tabanayaan wey. Wax fara badan bay tabanay, dhibaatay naga tabanayaan haddaynu nahay ummaddii Soomaalida. Mar raba inaan qolo gooni imanka aan ku fiiqoon raba ama xaggay u badan bay ka tahay ama xaggan, laakiin dadka Soomaalida iyo qabaa'ilkan Soomaalida ee haddii Alla ka dhigaya waxa weeye asalkoodii horena kasoo jeeda xoola dhaqatada ee reer baadiyaha, inaguna aynu badanaaba un badannahay, ayay ka tabanayaan, ama reer guraaga ah ayaa waxay ka tabanayaan dhibaatooyin. Marka waxaa loo baahan yahay in walaalaheen, maadaama ay dhibaatadaa tabanayaan, innaga ay naga arkaan daruuro. Dowladeenna iyo Somaliland iyo qarannimadeedu waa geedka go-an. Ummad baa dooratay, ummaddaas markay ka noqoto ee ay tiraahdo si kalaanu yeelaynaa, iyadoo u taallaa go-aanka shacbigaa iskale reer Somaliland. Laakiin waxaan leeyahay, waa in qarannimadeennu ay noqotaa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhanna u adeegta, ummadda reer Somalilandna haddii Alla ka dhigayo u adeegta. Say ugu adeegaysaa ummadda reer Somaliland markay waxyaalihii asaasiga ahaa dowladdeena iyo sharafkeena iyo ummadnimadeenu u qabato, waa inaynu ummadda Soomaaliyeeda kalena soo dhoweynaa, inoo timaadaa. Somaliland waa guri Soomaaliyeed, waa geed weyn oo har weyn oo dabala oo nimco ah oo barwaaqa taallo oo nabadi taallo. Waa in qofkii nasiino doonaya yimaado, waa in qofkii ganacsi doonaya yimaado, qofkii waxbarasho doonaya, qofkii caafimaad doonaya, waa in cid waliba kusoo hirataa. Waayo waa guri Soomaaliyeed wey, guri Soomaaliyeed wey. Marka waxa weeye, dad baa waxay yidhaahdeen madaxdoo dhan baa la aflagadeeyaa oo barnaamijkan dad saa u dhigaya baan arkay oo wax laga sheegaa. Anigu waxaan qabaa Madaxweyne Silaayo, Ilaahay cimrigiisa ha raajiye, maanta waa madaxweynaha keliya ee shanta Soomaaliyeed doorasho iyo rabitaan ummadeed kursiga ku yimi. Xaqiiqdu wallahi waa sidaa, madaxweynaha keliya ku yimi weeye. Waa inuu tixgelin gaara ku helaa, maadaama uu yahay madaxweynaha keliya ee dowlad dimuqraadi ahoo haddii Alla ka dhigayo uu ku yimi rabitaan ummadeed. Waa inaynu ilaa adduunku uu tixgeliyaa nidaamyada noocaas oo kale ahe, waa inuu tixgelin gaara ku helaa oo si gaara loo ixtiraamaa. Laakiin haddii madax, haddii macnaha balaayo la wada garaberiyo, waa masiibo. Hadda qolada carabka ku dhufan maayo, laakiin ujeeddadu waxa weeye, waa inaynu ogaanaa hadday nahay ummaddii Soomaaliyeedba guud ahaan, war Madaxweyne Sinaayo marna waa nin weynoo maanta waxa weeye raggii 50kii sanadood ugu dambeeyey ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayay. Marka dhinaca kale laga eegana, waa madaxweynaha keliya ku yimi nidaam doorasho iyo rabitaan ummadeed uu ku yimi. Adduunku waynu ognahay heer sarow in adduunyadu tixgeliso Tixgelin gaara siiso dowladaha ama madaxda ummadooda soo doorato. Aadan Cadde, Aadan Cabdullahi Ismaaciil, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiya, u duceeye, uu inaga hooseeyaa. Dowladda soo doortay oo shacbigii Soomaaliyeed doortay uu madaxweyne ka noqday, waa laga helay, wuu wareejiyey. Tixgelin mu ku leeyahay ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed ma ku ammaantaa ninka la heer sarow? Yes. Sababta uu uga mudan yahay madaxda Soomaaliyeed inteeda kale, sababta uu ugu mudan yahay madaxdii Soomaaliyeed ee Soomaaliya xilka soo qabatay, waa inuu doorasho xor iyo xalaalana ku yimi kagana tegey. Madaxweyne Silaanyo aad iyo aad baad mahadsan tahay, heer saro, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xaqiiqdu waa sidaas weye, xaqiiqdu waa sidaas weye. Maadaama Aadan Cadde ixtiraam inagu dhex lahaa ilaa maanta na wuu inagu leeyahay markii uu dhintay, Allah u naxariistee, waa in Silaanyana ixtiraamka gaara uu ku helaa inuu yahay madaxweyne shacbiga reer Somaliland 50% ay soo dooratay. Reer Somalilandna ixtiraamka waa u hayaan. Ummadda Soomaaliyeed oo walaalahayaa waxaa looga baahan yahay inay sidaa u ogaadaan oo aanay garab eriyin madaxweyne haddii Alla ka dhigayo hangar ama hool weyn in isugu timi ay dooratay. Waa inaan laga in reer aan la garab dhigin. Marka haddii qolyaha kale lagu yar fogaado, dee madaxweynaha waa in yar isaga loogu jimciyaa, oo haddii qolob doonaysa inay dacaydayso waa in intaa ku yar ixtiraamtaa, waa in intaa ku yar ixtiraamtaa. Aniga ra'yigayga wey, ma weliba wallahi waa ila qumantahay, waa arrin ila quman. Arrinaan ma aha aan madaxweynaha leeyahay waa kaygii iyo Soomaalida kale aan riixaya maaha. Ee waxaan idin xasuusinaya, ummadayda xasuusinaya, maadaama barnaamijkan had iyo jeer aan ka hadlayahay, barnaamijkaan ugu magac daray waa tilmaamihii iyo toosintii shacbiga Soomaaliyeed. Waxbaan ummadayda toosinayaa, waan ogahay inay in badan iga qaadan doonto maanta arrintaas. Waxaan ku celcelinayaa, waan ka baxayaa insha Allah. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ciddii dhibsatay raalli ka ahaada 100% arrintaas. Xukuumadda Somalilandna arrintaasi haddii keliya ay ahayd in mas-uul carooday uu arrinkaas sameeyey oo arrin hore looga heshiiyey oo TV-gii iyo xukuumaddu ka heshiiyey oo Ajax lafarkiisu uu xaal ka bixiyey oo cafis dalbaday, keliya intaas haddii oo dib loo soo nooleeyo oo dabadeedna uu ku mutaystay arrintaas walaalkeen, waxaan ku celcelinayaa in laga qaado xilka qofkaas. Ciqaabtiisu waa inay noqota inuu shaqada waayo. Qof kale oo Somaliland oo valuega Somaliland ilaaliya waa inuu halkaa shaqadaa markaa qabtaa. Qiimaha Somaliland, qiimaha Somaliland qof ilaaliya waa inuu xafiis wala ummadda Somaliland looga shaqaynayo oo tallaabada laga qaadaa ay laba mid u noqonayso, inay wax wanaaga usoo jiida Somaliland iyo xumaan usoo jiida, waa inuu qabtaa qof qiimaha iyo dignityga iyo ummadnimada Somaliland garanaya miisaanka uu leeyahay. Muxuu yidhi madaxweynihii Maraykanka shalay, Donald Trump? "America is first. Every decision I make, Americans first." Tallaabo kastoon qaado waxaa number kowa America iyo rabitaankeeda iyo umadnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo wanaaggeeda iyo sharafteeda. Dan Somaliland kuma jirto, imana muuqato aniga in Ajax iyo cid kale oo toona oo Soomaaliyeed oo aan crime iyo dembi muuqda oo dastuuriya oo Somaliland ku qeexan hadduu qofku sameeyo inuu xabsi mudan karo, in la yidhaha ama musaafir baa tahay ama waad xiran tahay. Runtii anigu uma arko. Waxbay yeelaysaa, sax maaha. Aqlabiyadda Somaliland ma ogola, dadka reer Somaliland raalli kama aha. Marka waxa weeye, raggiina madaxda ee dalkii maanta talada haya, anigu dabaddaanu joognaaye, waxa weeye ilmaada reer gacaliyaal, wax cambaar idinku noqonaya idinkaa samaynina arrinta. Anigu baaritaan baan kaga samaynayaa, ilaa iyo meesha u dambaysaan soo baarayaa cidda mas-uuliyadda lahayd ee arrintaas samaysay. Haddii qaabkaa iminka aynu warka u hayno arrinkaasi ku hidlaado, haddii ay noqoto tallaabo cadiifadaysan.
Maadaama tallaabo cadiifadaysanoo aan macnaha in sarkay meel wada joogto ku koobnaatay aanay ahay, inay public oo dhan wada gaadhay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaadhay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waanu gaadhsiinaa qofka magaciisa iyo shakhsiyadiisa si ay u noqoto ever cambaar, si uu u noqdo oo kuwa dambe aanay u samaynin. Waxaan aada uga mahad celinayaa shacbiga reer Somaliland arrintaa ka gilgishay. Waxaan arkayay mas-uuliyiin xusbiyada mucaaradkaa ka mid a oo ka hadlay oo dhaleeceeyey. Waan soo dhaweynaya arrintaas. Waxaan rabaa waa inay odayaasha dhaqanka, culummada, bahda saxaafadda, shacbiga reer Somaliland, wiilasha iyo gabdhahaba gobta ah ee jecel gobonnimada iyo xorriyadda iyo haddii Alla ka dhigayo cadaaladda, waa in arrintaa cambaareeyaan. Madaxweynaheena aynu jecel lahay iyo mas-uuliyiinta kale ee runtii maaragtay miisaan kale oo ay ka midka yihiin wasiirkeena arrimaha gudaha Master Faratoon iyo haddii Alla ka dhigayo wasiirka duulista iyo hawada, dhammaan cid allaala iyo ciddii ku shaqa leh, saraakiisha ugu sarreysa laamaha haddii Alla ka dhigayo ammaanka iyo immigrationkaba, waxaan leenahay arrintaas waa inay wax ka qabtaan. Falkaasi fal xun buu ahaa haddii uu sidaa u dhacay oo 100% uu sidaa yahay wey. Imarka aynu arrinku maaragtaani kusoo afmeermay. Marka walaalayaal, Ilahay dartii baan idin jeclahay, Allah idin barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeed wanaageeda iyo isu soo dhawaanshaheeda ayaan Ilaahay ka baryayaa inuu maaragtaan inoo soo dedejiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u dardaaraya wanaag iyo isgarabsi iyo maaragtay inay isjeclaadaan. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, haldoorkii ummadda Soomaaliyeed baa tiina, gobonimada hala ilaaliyo, ummadda Soomaaliyeed hala soo dhaweeyo, dadkayga sharafta calankaa tawxiid ku qoranya hala ilaaliyo. Aad baynu u jeclahay ummadnimadeena iyo sharafteena. Wuxuu xudhimaya ha laga digtoonaado. Dadka reer Banaadiriga raalli ahaadaan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed arrintaa dhibsay raalli ahaadaan leeyahay. Walaalaha reer Banaadiriga si gaara, maadaama ay dhibaatooyin fara badan Soomaalida ka tabanayaan, arrintanna laga yaaba inay tii oo kale uga muuqato, raalli ahaadaan. Walaa waa idin jecelahay, Somaliland waa laidinka jecel yahay, ummadda Soomaliya waa idin jeceshahay, shacbiga reer Somaliland si gaara bay idin jecel yihiin. Wasalaamu calaykum.
Soomaali waa walaalo, Soomaali waa walaalo, wax isma dheera, way isku mid, kalama weyna waan ognay. Wax isma dheera, way isku mid, kalama weyna waan ognay. Wadada xaqa wax ugu qaybsho. Wanaagga ha la dhowro, xumaanta ha la waayo. Wanaagga ha la dhowro, xumaanta ha la waayo, xumaanta ha la waayo. Wanaagga ha la dhowro, xumaanta ha la waayo. Wanaagga ha la dhowro, xumaanta ha la waayo, xumaanta ha la waayo.
Waayo. Wanaagga hala dhowro, xumaanta hala waayo. Wanaagga hala dhowro, xumaanta hala waayo, xumaanta hala waayo. Soomaali waa walaalo, Soomaali waa walaalo. Wax isma dheera, way isku mid, kalama weyna waan ognay. Wax isma dheera, way isku mid, kalama weyna waan ognay. Waddada xaqa wax ugu qaybsho. Wanaagga hala dhowro, xumaanta hala waayo. Wanaagga hala dhowro, xumaanta hala waayo, xumaanta hala waayo. Wanaagga hala dhowro, xumaanta hala waayo. Wanaagga hala dhowro, xumaanta hala waayo, xumaanta hala waayo. Soomaali waa walaalo, Soomaali waa walaalo. Waxeeda ha u sinaato, cadaalad ha u wadaagto. Waxeeda ha u sinaato, cadaalad ha u wadaagto. Waddada xaqa wax ugu qaybsho. Wanaagga ha la dhowro, xumaanta ha la waayo. Wanaagga ha la dhowro, xumaanta ha la waayo, xumaanta ha la waayo. Wanaagga ha la dhowro, xumaanta ha la waayo. Wanaagga ha la dhowro, xumaanta ha la waayo, xumaanta ha la waayo. Soomaali waa walaalo, Soomaali waa walaalo. Wax isma dheera, way isku mid, kalama weyna waan ognay. Wax isma dheera, way isku mid, kalama weyna waan ognay. Waddada xaqa wax ugu qaybsho. Wanaagga ha la dhowro, xumaanta ha la waayo. Wanaagga ha la dhowro, xumaanta ha la waayo, xumaanta ha la waayo. Soomaali waa walaalo, Soomaali waa walaalo. Wax isma dheera, way isku mid, kalama weyna waan ognay. Wax isma dheera, way isku mid, kalama weyna waan ognay. Waddada xaqa wax ugu qaybsho.
Hala dhowro, xumaanta hala waayo. Wanaaga hala dhowro, xumaanta hala waayo, xumaanta hala waayo. Wanaaga hala dhowro, xumaanta hala waayo, hala dhowro, xumaanta hala.